Baaro saacadihii hore saaka markii kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ay kasoo kala jarmaadeen jihooyin kala duwan si ay u ogaan salaada Ciidulfitri, kuwaasi oo kusoo qulqulayay goobaha barxadaha ay ka soconaysa takbiirta salaada Ciidulfitri. Dadku waxay ahaayeen kuwa shucuur gaara wejiyadooda aad ka dheehan karayso, kuwaasi oo iskugu hambalyanaya ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kuna jeeni qaadan cawyo iyo sijaajada ay salaada ku oogayaan. Halkani waa mid ka mid a meelaha sida weyn loogu diyaariyey munaasabada ciidda, islamarkaasina waxay ku taallaa galbeedka magaalada Boorama. Waxaana kumanaan shacaba kala qaybgalay culimaudiin, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haweenweyno tiro badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Markii la oogay salaada ciidda, waxaa khudbadii salaada ciidda halkaasi ka akhriyey Sheekh Axmed Xasan Caynaan oo ka mid a culimada gobolka Awdal.
Kuwa xanuunsan Ilaahay caafiyo, dhammaan si guud Allaha u caafiyo xanuunadan. Ilaahay kuwa kalena Ilaahay haynaga ilaaliyo. Ilaahay muslimiintoo dhan ha ka dulqaado, Ilaahay caafimaad ha inoogu bedelo. Waxaase loo baahan yahay, ikhwatii fi lcaqiida, inaan Ilaahay u baxsanno cabsidan han ka cabsanayna xanuunka, Ilaahayna han ku baxsanno. Baaraka Allah fiikum.
Maalin loo baahan yahay dadku inay iscafiyaan, waa maalin loo baahan yahay inay ummaddu xagga Ilaahay u cararto oyna ka cararin. Xanuunkan laga baqayo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inaga kor qaadaya. Ilaahay baana weydiisanaynaa inuu inaga kor qaado innaga iyo ummadda muslimiinta iyo caalamkao dhanba. Deeqbixiyayaasha deeq bixiyaan ma jirto, iyagaa qarafaysanaya, waxa ku qarafaysanaya gaaladu. Run markaan inii sheegno, waar innagu Ilaahay xaggiisanu yaacaynaa, Ilaahay baanan isku dhiibaynaa, waanan cibaadaysanaynaa, waa hana laysa saamaxo. Qof kastoo qof caloosha uga hadlaya, waxaan rabnaa maanta saamaxnaakum.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a shacabkii munaasabadda ciidda halkaasi ku oogayey, iyagoona dhammaanba ummadda islaamka hambalyada ciidda hawada u mariyey.
Ilaahay ayaa mahadle noo suurtageliyey maanta oo ciida ah inaannu ku tukanno garoonka weyn ee Sheekh Ismaan oy ummadda intaa laysku timaado. Farxad weyn waxu tahay beesha Sheekh Ismaan, dhalinyarteeda iyo odayaasheeda. Maasha Allah, annagoo maanta ku ciidnay caafimaad qab, iskugu soo baxnay ummadda intaa leeg, aaminsanna waxa Ilaahay keenayo iyo wuxuu naga qaadayaba.
Anigoo magacaygu yahay Jimcaale Jirda Sheekh Nuur, kuna tukanay saaka barxadda xaafadda Sheekh Ismaan. Marka koowaad waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciid Alfidri aawadeed guud ahaan bulshada muslimka ee caalamka o dhan ku nool. Si gaara waxaan uga hambalyaynayaa bulshada Soomaalida meel kastoy ka joogaan daafaha caalamka.
Aygu waa Axmed Cabdi Barkad oo maanta ku ciiday magaalada Boorama, sida qurux badan ugu tukaday barxaddii weyneyd ee Sheekh Cismaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dunida islaamka inta ciiday. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Rabbi haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaaha weyn ee waaxidka ee salaadana keenay. Waxaan ku mahadnaqaynaa inuu Ilaahay naka aqbalo bishii Rabadaan ee qiimaha lahayd ee Ilaahay keenay, kadibna Ilaahay kaxaystay oo Rabadaan ahayd.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay baa mahad leh inagu simay maalinta qiimaha badan leh Ciidulfitriga ee maanta aanu ku ciidnay magaalada Boorama.
Waxaa munaasabadda laga arkayay qaar ka mid a ciidanka booliska, islamarkaasina iyagu doonayay inay gebi ahaanba hakiyaan salaada ciidda, balse laakiin uma suurtagelin shacabka oo kici gaadhay awgeed. Waa Suxufi Cishqi, telefishanka Saab TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.